Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, anigu lama aanan socon doorashada Puntland intii ka dambaysay dagaalkii, laakiin waxaa jirtay xalqad 342 ahayd oo aan qabtay oo aan idhi Xasan afar dhagax buu ku tuuri doonaa Siciid. Hadduu afartaa dhagax la waayo, dhagaxa shanaad Siciid baa tuuri doona, wuxuuna ku tuuri doonaa Xasan Sheekh. Ilaahay baa ii rumeeyey, shan dhagax baa Xasan ku dhacay. Waxay noqon doonta mustaqbalka isaga iyo Xasan ka hadli maayo, laa yaclamu alqayba ila Allah. Qodobkaa intaas ayaa ku dhaafaya. Soo bixitaanka lay sheegay inuu doorashadii Siciid ku guulaystay, isaga aakhiradiisa dani uguma jirto, naftiisa Siciid Cabdilaahi Danina dani uguma jirin. Siciid waa dictator, wixii uu soo sameeyeyna waxba hadda halka kaga faalloon maaye, waa waxaad ka warhaysaan. Midhuun baan ka baqayaa, isaga iyo SSC Khaatumo waxay kala yeeli doonaan. Hadda fiiri, waan baqayaa baan idin idhi, oo shaki weyn baa igu jira baan idhi. Markaasna halkaasaan ku dhaafayaa. Siciid iyo ina Cumar Geelle, Siciid baa adkaaday. Siciid iyo Muuse Biixina labadaas Siciid baa hadda adkaaday, laakiin dowladay ku kala xidhan yihiinoo inay heshiisiiyaan la arkeen, inaanay heshiisiinna la arkeen. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, laakiin waxaan u badinayaa in Muusena ay dhagxaantu gaadhay. Alxaqiiqa, wax waliba nuxur bay leeyihiin, gebagebana waa leeyihiin, taariikh aad wax ka ogeydna waa leeyihiin. Nuxurkaygu waxa weeye, Siciid cidi lama tartamin. Nimankii la tartamay, nimanka Muuse Ciise, Siciid bay u shaqaynayeen si dadban iyo si toosaba, oo farola liidar u ahaa. Muuse Ciise Abokor Ciisuu ka eexday, lama aanu shaqaynayn Abokor. In Abokor Ciise soo baxo iyo in Siciidani soo baxo, waxaa danta Muuse ugu jirtay Muuse Ciise in Deni soo baxo. Warka halkiisaa loogu tagaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid doorkii hore uu soo baxayna waa la taliyayoo nin Sanyare la yidhaahdaa telefoonka iigu dhiibay, ama ha allaawo ama ha xusuusto. Maantana waa la talinayaa, haddaad soo baxday adigiiyo nimankaa Khaatumo ha isku dhicinina. Haddii aad soo baxday adigiiyo reer Puntland ha isku dhicinina. Waa bal markhaati ka ahaada taladaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Rabshadii way bilaabatay. Marka dhinaca koonfur aan aado, marnaba Siciid Cabdilaahi Deni Xasan isagoo ka danaysta oo maala mooyaane, waayo waxa badan muddada Siciid baa badan, muddada Xasanna waa yar tahay. Inuu hasha liso hadhowna uu ku dhifto laba dhagax oo kale waa siyaasad meesha ku jirta. Laakiin hadduu haddeerba colaaddii ku bilaabo, dee waxba garan maayo. Oo qolada Muqdisho joogta ee tiraada Xamar annagaa leh, cashuurtayadana waa lagu cunaa, waxay noqon doonto garan maayo, waase saadaalin karayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.